Ku soo qaatay.
Sheekh, live-ka xir. Sheekh, live-ka xir.
Dheegow, dejinay mise ma dejinaysid?
Ustaad Zuhayb.
Sheekh, live-ka xir,
Dheegow, ma dejinay mise ma dejinaysid?
Hal daqiiqa ma qaadan karnaa?
Cidna ma dhegeysanayo.
Dheegow, deji.
Anigu Bulshaana taqaana, bulshada Ilaahay dadka ugu yeedhaya inaa magaranaysaa ee looga dhigo dad malaayacniya, dad meelaha isku qaqabsada ma rabo.
Ilaah baan kugu dhaariyay.
Dadkan khayr bay naga sugayaan.
Ustaad Zuhayb.
Haddaynaan khayr u haynin
Dhammaan muudgeli, dhammaan muudgeli, intaasaan kaa codsanayaa.
Hal qof oon soo qabanaya ma laha, waana ka baxayaa. Khayr badan baa idin rajaynaya, axbaabi. Dhammaan anaa dejiyey, wallahi been idiin sheegi maayo. Dhammaan anaa dejiyey. Qolkayga 30 qof aa daawan jirta, 30. War dadka xumaan jecela, war dadka xumaan jecela.
Ustaad, u kaada, xarin. Ustaad, ha xirin, u kaada.
Views ka raadsanay.
U kaada marka, ustaad. Daaci Mukhtaar, salaamu calaykum.
Meesha saar, meesha muudka aan kaga raadsanay views ha liiga jawaab.
Daaci Mukhtaar, salaamu calaykum.
Jawaab aan u baahanay, ustaad.
Meel layga taaban baa horta iga taabatay.
600
Daaci Mukhtaar, salaamu calaykum.
Meel layga taaban baa iga taabatay.
baad ka raadsataa.
Daaci Mukhtaar, salaanta lama qaadayo miya?
Leefkan
Salaamu calaykum, Daaci Mukhtaar.
Aniga amray in la soo furo.
Horta salaanta iga qaad, waa ku baryayaa. Salaanta iga qaad.
Hal mar dhegeysta, Ilaah baa idinku dhaariyey. Ilaah baa idinku dhaariyey.
Salaanta iga qaad.
War Ilaahay haddaad taqaanay dhegeyso. Ilaah haddaad taqaanay dhegeyso. Bes khalaas.
Dee salaanta qaad, salaanta qaad.
Ilaahay ka weyn. Haddaa Ilaah taqaanay dhegeyso.
In live kaa lagu aflagadeeyo.
Khalaas.
Ma
Xer ustaad.
Waalaikum salaam.
Sheekhaasna waan ku khaldamay. Hadda ilaa afar jeer, shan jeer baan raaligelin ka bixiyey. Ha layga raalli ahaado, idinkana raalli iga ahaada, Soomaali weyn oo dhan raalli iga ahaato. War waaba idin deynayaaba, xataa TikTok iyo social media waa iskaga baxayaaba. Hal mar i cafiya, hal mar iska kii cafiya.
Soomaalida waxaan kula yaabay laablakac iyo deg deg iyo kheyre jabaan. In la difaaco culimmada ma diidani, kuma diidani. Sheekh culimmada kama dilacaayo in qofkaas ciriir la geliyo kuma diidani, laakiin waxaa soo idil waxbaa ka sii wanaagsan, kasii wanaagsan, kasii yacni in la difaaco kasii yacni awleysan. Yaa cidda la difaacaya kale waa Ilaahay subxana wa tacaala, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur-aanka ahi inaad difaacdaan. Sidaad ninkan naftiisii khalkhal u geliseen, ciwaankiisii uu meel uu istaagu u waay uu hadda calaacal usoo duubay, maxaa idin diid inaad u difaacdaan ninka Ilaahay caay? Gaalada Ilaahay caayeen meel kastay ku nool yihiin, meel weliba ay ku nool yihiin Soomaali ay joogto. Ilaahay iyo Nabi Maxamed in la caayo, culimmadana aad difaacdaan, waxay idinka tahay qabyaalade, idinkama ahan diin jacayl. Diin jacayl idinkama ahan. Runtaa idin sheegaya. Imisaa Ilaahay caaysi, imisaa Nabi Maxamed caaysi, imisaa diinta caaysi, imisaa Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ku jeesjeestay. Qofkii ka soo hadlana waxaa waye khaariji takfiiri mujrim ah. Qabyaalad baad ku difaacaysaan. In Nabi Maxamed la caayo, Ilaahay la caayo, macaadiba. Qofkiina aad gadaal gashato tiraahdo waa ree habel, waa laandheera bannaanka degay, lama taaban karo. Ciddii farta kusoo fiiqdana aad tirahdaan ood iskugu tegaysaan. Ciddii ka hadasha ee wadaad ahna ciwaankaad ka xiraysaan. Ninkaana maskiinka ahna wuxuu aflagaadeeyey ama wax ka sheegay nin culimo ahay. Inaad culimada difaacd kuma diidani, difaacda kuma diidani, laakiin maxaa kasii awleysan? Gaaladii Hargeysuu gaal joogaa, habar cajuusoo gaal ah waa tii Nabi Maxamed si degan u caysay, cid wax ka tiraad male, waa baashaalaysaa. Gaalka markuu Nabi Maxamed caay ama Ilaahay u caay ama kitaabka Qur-aanka u caay, Soomaaliga ahi ciwaankiis hawadu galaa. Wixiina difaac ma aha eh, waa qabyaalad iyo qurun ba idinka tahay, qabyaalad baa idinka tahay iyo istutus iyo laablakac idinka tahay. Haddaad run sheegaysaan, saa u difaacdeen Sheekh Mustafa, u difaaca Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Qofka markuu Nabi Maxamed caay ama Ilaahay u caay, ciwaankiis hawadaa ka baxa, 24 sac gudahood hawadaa ka baxa, meel u istaagan haa waaye, adduunka ciriiriya ku gala. Waa haddaad.